Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 155aad min suurati Alacraaf. Qaala tacaala: wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajula limiiqaatina. Wakhtaara Muusa, Nebi Muuse wuxuu ka doortay, qowmahu ay min qowmihi, tolkiisi waxa uu ka doortay, 70 rajulan, 70 nin, limiiqaatina, ballanka iyaga daraaddiina wuu u doortay. Waxaa aayaddan ay ka warramaysaa markay dibiga caabudeen reer Banu Israa'iil ayaa waxay leeyihin mufasiriintu, Nebi Muuse ayaa wuxuu amray dembigay sameeyeen cudurdaarasho inay ka sameeyaan. Dabadeedna si ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu cudurdaartaan, 70kii nin ee madaxda u ahaa ee horjoogayaasha u ahaa ha la soo kaxeeya baa layidhi. Buurtii Duursiinaa ha la keeno, ha ka cudurdaartaan qaladkii ka dhacay qowmkooda. Saasay markaa culimmadu tilmaamayaan. Ilahi wuxu uhi: wakhtaara Muusa, Nebi Muuse wuxuu ka doortay, min qowmihi, tolkiisii, ee qowmahu ay min qowmihi waxaa lagu nasbiyey binasci lkhaafid. 70, 70 ayuu ka doortay, rajulan xagga ragga, 70 nin macnaha. 70kan waxay ahaayeen kuwii aan dibiga caabudin ayay ahaayeen. Wuxuuna u doortay limiiqaatina, ballanka iyagaa aan u qabannay daraaddii. Falama akhadathum alrajfatu, dhulgariirkii markuu qabtay ay dhinteen, qaala wuxuu yihi Nebi Muuse: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, low shi'ta, haddaad dooni lahayd inaadna halaagto, ahlaktahum, iyaga waad halaagi lahayd, min qablu, hadda ka hor intaynay soo raacinba, wa iyaaya, anigana waad i halaagi lahayd. Atuhlikunaa, ma waxaad nagu halaagaysaa, bimaa facala, waxay sameeyeen, assufahaau, kuwa maangaabka ee mina annaga naga mid ah. Waxay leeyihin culimadu, 70kii nin horta waa la halaagay. Falama akhadathum arajfa, waxa lagu halaagay muxuu ahaa? Laba arrimood bay sheegaan. Marka kow waa qoladii yidhi bay leeyihiin: arina Allaha jahratan, Suurat lbaqaraynu ku arki doonaa, Ilaahay inaanu aragnaanu doonayna, toosaanu arag. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin, waxay idhahdeen markii hore waxaan u baahan nahay inaanu Ilaahay maqalno codkiisa, dabadeedna codkii Ilaahay baa la maqashiyey bay idhahdeen. Markaasay yidhahdeen haddana aanu aragno, markaasa la halaagay. Waxay codsadeen wax aan suuragal ahayn adduunyada dhexdeeda. Qaarkoodna waxay leeyihin maya, waxaa lagu halaagay saa may ahayne, markay qoomkoodu dibiga caabudayeen ayayna ka qabanin, ay ku daawadeen, taa lafteeda qalada, tii baa lagu halaagay. Qolo kale waxay leeyihin maya, waxa lagu halaagay wuxuu ahaa Nebi Muuse wuxuu ku yidhi 70ka nin 70kii ugu wanaagsanaa bay ahayd. Arrinkii sidaad uga cudurdaarataan, aad Ilaahay u toobad keentaan, soo sooma, soo daahirsada, dharkiina soo nadiifiya, Ilaahay barya. Halkii Ilaahay ka baryi lahaayeen ay odhan lahaayeen Ilahu noo dembi dhaaf wixii dhacay, ayaa waxay idhahdeen: allaahuma acطinaa maa lam tuctihi axada qablana, waxaadna siisaa waxaanad cid hore siinin, walaa tuctihi axada bacdana, waxaadna siisana cid danba ha siinin. Aduu ducadii bay ku xadgudbeen ya, markaasaa la halaagay bay leeyihin culimadu. Marka nimankaasi falama akhadathum arajfa, alrajfa huwa dhulgariirka, yani dhulkaa lala gariiriyey ilaa ay ka dhinteen macnaha. Qaala wuxuu Nebi Muuse yihi: rabbi ayaa rabbi, rabbigayow, low shi'ta, haddaad dooni lahayd inaad halaagto, ahlaktahum, waxaad halaagi lahayd, min qabl, ay min qabli khuruujii bihim, intaanan de soo kaxaynin ya ayaabaad halaagi lahayd, oo dee reer Banu Israiil iyagoo dhex joogaad halaagi lahayd. Waa iminka waxaan ka baqanayaa in la yidhaahdo Muuse wadaa dilay, 70kii noogu fiicnaa intaad la baxday ayaa soo laysay bay odhanayaan. Marka haddaad halaagayso Ilaahayow, markay reer Banu Israiil dhex joogeen maad halaagtid, iminka de waxaa hawshan iman doontee, wa iyaaya, anigana markaa maad i halaagtid. Bimacnaa dee dunuub ayaa naga dhacaysa intaasi aanu ku mutaysanno in lanagu ciqaabo, laakiin halkan iminka in lagu laayo nimankii dhibaatadaasa ka imanaysa. Atuhlikuna, ma waxaad nagu halaagaysaa, bimaa facala, waxay sameeyeen, assufahaau, kuwa maangaabka ee mina naga mida. Su-aashaasi atuhlikuna waxay culimmadu leeyihin waxaa loo yaqaanaa istifhaamu istictaafin, Ilaahay buu naxariis ka dalbaya. Marka Ilahi subxana wa tacaala wax la weydiisanayo tadaruc baa la muujiyay ee isdhuldhig.
Marka Ilaahay inuu ku haysto maaha wuxuu Ilaahay xukumay. Nebi Muuse kuma dhacataa addoon Ilaahay, laakiin istictaaf ayuu muujinaya, ya Ilaahay waxa weeyaan naxariis ka dalbaya. Marka su-aashaasi macnaheedu waa istifhaam istictaaf ayaa culimmadu ay leeyihiin, watadaruc oo Ilahay buu isku dhuldhigaya. Qolo kale waxay leeyihiin waa istifhaamu jaxdino, waa liljaxdiyo, macnaheedu waxa weeyaan lasta miman yafcalu dalika, Ilaahayow cid sidaa samaysa ma tihid adugu, yani inaad noo qabato kuwa maangaabkii waxay sameeyeen. Markaana kalsooni uu ku qaba naxariista Ilahay buu saa u leeyahay. Culimada qaarna waxay dhahdeen su-aashani waaba macnaheedu waa ducaa, waa duco, oo macnaheedu atuhlikunaa bima facala sufahaau mina, macnuhu wuxuu noqonayaa laa tucadibna bidunuubi gayrina, dembiye dadkaa kale ay sameeyeen Ilaahow hanoo qabanin, hanoo qabanin ay macnuhu noqonaya. In hiya ay maa hiya, horta sufahadaas waayo kuwa maangaabki waxay sameeyeen Ilaahow hanoo qaban. Waxay leeyihin culimadu kuwii dibiga caabuday weyn, kuwii dibiga caabuday dee maangaabnima u geysay inay dibi caabudaan, ila wax la caabudo maaha dibiye, kuwaasi qaladkay sameeyeen Ilaahu annaga hanagu qaadin. Culimada qaarna waxay leeyihin sufahada waxaaba laga wada 70kan, oo 70kanina Ilaahay aanu aragna markay lahaayeen iyo ducada markay ku ducaysanayeen iyo ay ku qaldanaayeen, marka iyagu qaladkay sameeyeen Ilaahu hanoo qaban, taana waa la yidhi. In hiya ay maa hiya may ahaanin, yani fitnada ay sufahadaasi ku dhaceen, ilaa fitnatuka imtixaankaaga mooyaane, tudilu bihaa imtixaankaa waxaad ku lumisaa man tashaau ciddaa doonto inaad lumiso, watahdii waxaanad ku hanuunisaa man tashaau ciddaa doonto hanuunintiisa. Yani waa imtixaan ba la mariyey oo ibtilaaga iyo imtixaanka Ilaahay subxaanahu watacala addoomaha uu mariyo dee inna way ku baastaa oo kuwa hanuunaya kuwaas, inna way ku dhacdaa kuwaas waa kuwa lumaya. Marka imtixaan baad nimankan marisayo, imtixaankaaga imtixaanada faraha badan addoommada aad marisunbuu kana ka mid yahay ee 70kani ku dhaceen. Anta weliyunaa, adaa weligayaga ah, arrimahayaga adiga ayaa maamula Ilaahayow, ee fakfir lanaa noo dhaaf dembiyada naga dhacaya, warxamnaa oo noo naxariiso, wa anta adiguna khayru raaximiin, khayru lghaafiriin, inta dembiyada dhaafta adiga ayaa ugu khayr badane, waxaa dembi naga dhacaya noo dhaaf ayuu markaa yidhi. Halkaas markaa dee dunuubtii iyo arrimahaasi in loo dhaafo iyo dafculmaxduur ayaa intaa hore ku sugan. Intan dambena khayrkii buu Ilahay weydiisanaya. Waktub lanaa waxaad noo qortaa oo aad noo waajibisaa fii haadihi dunya, nolosha adduunyo dhexdeeda, oo aadna siisaa xasanatan wanaag, wax kastoo wanaagsan baa soo gelaya, khayr adduunye iyo mid aakhiraba way soo gelayaan. Marka xasanatan, wa fi laakhirati aakhirana ay xasanatan, iyadana wanaagna sii, waxaanu raalli ku noqono jannadii, dembi dhaafkii, naartu qofka laga dheereeyo, waxyaaba badan ba iyadana soo gelaya. Marka waxay la macnaa tahay rabbanaa aatina fi dunya xasanatan fi laakhirati xasana. Marka waktub lana, Ilahay waxaad noo qortaa ood noo waajibisaa fii hadihi dunya, noloshan addunya dhexdeeda, xasanatan wanaag, wa fi laakhirati aakhirana saas oo kale wanaag noo qor. Inaa anagu hudnaa ilayka, waanu kuu soo laabannay. Hudnaa bimacnaa tubnaa, waanu kuu toobad keennay, waanu kuu soo noqon. Qaala Ilahay wuxuu uhi cadaabii cadaabkayga usiibu bihi waxaan ku asiibaa oon marsiiyaa man ashaau ciddaan doono, ay tacdiibahu inaan cadaabo, ciddaan doono inaan cadaabo cadaabkayga ku dhacaya. Oo macnaheedu ay tahay cidda mutaysatay in la cadaabo weyaan, cidda mutaysatay in la cadaabo ayaa cadaabkayga uu ku dhacaa. Waraxmatii naxariistayduna wasicat ay camat waxay wada gaadhay kulla shayin shay kasta adduunyada dhexdiisa naxariisteedu way gaadhay. Fasaaktubuhaa waxaan u qori doonaa naxariistaasi aakhiro liladiina kuwa yattaquuna dembiyada ka dhowrsada, wayu'tuuna azakaata sakada bixiya, iyo waladiina iyo kuwa hum iyagu biaayaatina aayaadkayga yu'minuuna rumeeya. Kuwaasaa naxariista Ilahay si gaara u leh adduunyada, laakiin naxariista Ilaahay dhammaan makhluuqaadka way wada gaadhay. Marka waraxmatii naxariistaydu wasicat kula shayin, shay kastaba way gaadhay adduunyada. Naxariista Ilahay markaa waa waasic. Kitaab baa Ilahay subxaana wa tacaala uu qoray, waxaanu ku qoray ina raxmatii sabaqat ghadabii, naxariistaydaa ka dheeraysay cadhadayda. Marka intuu Ilahay cadhoodo iyo intuu Ilahay naxariisanayo waxa badan intuu Ilahay naxariisanayo. Naxariista Ilahay baynu ku joognaa. Haddii dembigeenu siduu yahay laynoogu qaadi lahaa, maa taraka calaa dahriha min daabba, dhulka ciidamo may dul socoteenba, waa laynooda halaagi lahaa. Dembiyadan laynoo qabanaya in yarba laynoo qabanaya. Naxariista Ilahay baa waasica. Marka Malaa'igtu waa kuwa odhanaya: rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilma. Naxariista Ilahi waa waasic. Ninkii acraabiga ahaa, reer miyiga ahaa, markii uu yidhi: Ilaahayow, anigii Nebi Maxamedow keliyuu noo naxariiso, cid kaleba ha u naxariisan. Nebigu wuxuu ku yihi: laqad xajarta waasican, arrin ballaadhnaa baad soo koobtay. Naxariista Ilahi waa waasic. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha caza wajalla khalaqa mi'ata raxma, 100 naxariisood buu Ilaahay abuuray. 100kii naxariisood hal naxariisa mid ka mid a ayaa dhulka Ilaahay u soo dejiyey, 99kii kalena Ilaahay baa haya. 99kaasi dadka mu'miniinta ah ayaa jannada ku helaya. Xabadda soo hadhay ee dhulka la keenay waa taa aynu iskugu naxariisanayno, ee ubadkaaga aad u naxariisanayso, ee waalidkaaga aad ugu naxariisanayso, ee dadka aad ugu naxariisanayso, ee xayawaanku iskugu naxariisanayaan. Soomaalida waxay dhahaan: dameer isku halayn bay hooyadeed xagga dambe uga nuugtaa, soo ma? Aduu dameerta haddaad xagga dambe ka marto, waa tan ku haraatiyaysa. Maxay u haraatiya laada ilmaha dhashay? Waa naxariis, soo ma? Midhaa weeyaan, waa midhii un baa shaqaynaysa. Xataa tarfaca daabatu xaafiraha can waladiha baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xaabaddaa naxariista waxay keentay in neefku qoobkiisa uu kor uga qaado ilmihiisa, isagoo isla wad ku dhufan doonta ugu naxariisanaya. Waa midha naxariistahayd baa waxaasoo dhan caalamka ka shaqeynaya ay tahay. Marka maxaad umalinaysaa qofka helaya 99ka kale? Marka naxariista Ilaahay marka waa waasic. Adduunyada addoomaho dhan way gaadhaysaa aakhire, laakiin dadka mu'miniinta ah unbay gaar u tahay. Saa daraaddeed Ilahay wuxuu yihi: fasaaktubuhaa, naxariistaa waxaan u waajibinayaa oo aan siinayaa aakhiro, liladiina yattaquuna, kuwa Ilahay subxana wa tacala ka cabsada, dembiyada ka dhowrsada, wayu'tuuna azakaata, zakadana bixiya, waaladiina iyo kuwa hum iyagu biaayaatina, aayaadkayga, yu'minuuna, rumaynaya. Waxaa la siinayaa aladiina kuwa. Marka qolyaha naxariista lagu gaar yeelayo ee sifaadkooda loo soo sheegay baa Ilahay uu sii sifeynaya. Aladiina kuwa waxaa naxariista si gaar u helaya qiyaamaha, aladiina kuwa yatabicuuna raacaya, alrasuula, rasuulka raacaya, annabiya, nebiga raacaya, alummiya, nebiga aan waxbana qorin, wax qoranna aan akhriyin raacaya, alladii nebigaasoo yajiduunahu, ahlu kitaabku ay ka helayaan, maktuuban xaaluu yahay mid qoran, cindahum agtooda oo ku qoran, fi tawraati walinjiil, kitaabka Towraat iyo kitaabka Injiil ah. Yaamuruhum, nebigaas wuxuu farayaa, bilmacruufi, wanaagga, wayanhaahum, waxaanu u diidayaa, bilmunkari, xumaanta, wayuxilu lahum, wuxuu u xalaaleynayaa, alطayibaat, waxyaabaha wanwanaagsan ee la macmacaansado ee xalaasha ah, wayuxarimu calayhim, wuxuu ka xarimayaa, alkhabaa'itha, waxyaabaha xunxun, wayadacu canhum, wuxuu ka dhigayaa, uu ka dejinayaa, israhum, culaysyadooda, waalaglaala, iyo xadhkaha, allatii kaanat calayhim, ee korkooda saarnayd. Faaladiina haddaba dadka aamanuu bihi, nebigaa rumeeyey, wacazaruuhu, weyneeyey, wanasaruuhu, u hiiliyey, waattabacuu, raacay, annuur, iftiinka, alladii unzila macahu, ee lala soo dejiyey, waa qur'aankae, ulaa'ika kuwa tilmaamahaas lihi, hum iyagunbaa si gaar ah almuflixuuna, kuwa liibaanay. Wa dadka qiyaamaha naxariista Ilaahay helaya waa dadka mu'miniinta ee Nebi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam. Khulaasada aayadda marka la sheego, dadka Nebi Maxamed ku daba faylaya weya. Ninka Nebi Maxamed dariiquu maray ka baydhaa naxariista Ilaahay heli maayo, ama Yuhuudi ha ahaado, ama Kiristaan ha ahaado, ama wuxuu doono ha ahaado. Dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka ka baydhaa naxariist heli maayo, jannana heli maayo. Jannadu Nebi Maxamed markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey, dariiqa keliya janno loo maraya waa dariiqa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam. Ninka Nebi Maxamed ka gaaloobaa janno kala dheer, naar bay ishurrayinkaa. Markaa isaga aladiina yatabicuuna waa kuwa raacaya alrasuul annabiy, rasuulka nebiga waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulna uu ahaa, nebina uu ahaa. Nebi waxaa loo yaqaanaa qof bani aadama oo lab ah oo Ilaahi subxaana watacaala waxyi siiyey, waxyigaasina aan dad gaala ah loo dirin. Rasuulkuna waa qof bani aadama oo lab ah oo Ilaahi subxaana watacaala waxyi siiyey oo dad gaala ah loo diray. Rasuul kasta waa nebi, laakiin nebi kasta rasuul ma aha. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam rasuulna waa, nebina waa. Alummiya waa nisbatun ila alummi ayay yidhahdeen culimadu. Alummi, um baa loo nisbaynaya, hooyada. Bimacnaa ummigu waa qofkaan waxbana qorin, wax qoranna aan akhriyin, siduu hooyadii ku dhashay oo kale ah. Marka xagga qoraalka iyo akhriska sidii hooyadii ku dhashay ah. Qofku marka hooyadii dhasho waxbana ma akhriyo, wax qoranna ma akhriyo, soo ma? Marka waa nisbatun ila alummi ay leeyihin. Baaqin calaa xaalatihi alatii wulida calayha, xaaladda ku dhashay buu qofku iskaga sugan yahay oo waxbana ma qoro, wax qoranna ma akhriyo. Nebiga ammaan bay u ahayd calayhi salaatu wasalaam alummi, waayo mucjisa ahayd. Nebigan aan waxbana qorin, wax qoranna aan akhriyeyn, Warkan uu ka sheekeynaya cajaa'ibkaa, wararkii ummadihii hore iyo mustaqbalka waxyaabo dhici doona iyo sharci cajiiba ayuu ka sheekeynaya. Xaguu ka keenay? In Ilaahay u waxyooday bay tilmaamaysa. Lakiin rasuulku hadduu wax akhriyi lahaa ama wax qori lahaa, dee dadku shakiyi lahaa, wax odhan lahaa wuxuu weligii ba akhriyi jiray ayuu meelaha ka keenay. Walaa takhutuhu biyamiinika, midigtaada waxba kumaad qori jirin buu Ilahay yidhi. Idan haddaad wax ku qori lahayd lartaaba almubtiluun, nimankan baatilka wada wayba shakiyi lahaayeenba. Nebiguna waxba qori jirin bay yidhahdeen, asaatiiru alawaliina iktataba, waxaan waa sheeke bareleydii hore soo qorqortay, misaga waxba qori jirin. Hadduu wax qori lahaa maxaad u malayn marka? Rasuulka isaga mucjisa u ahayd marka. Laakiin adigu ha odhanin nebigu maadaama ummi ahaa ana ummi baan iska ahaanaya, lagaa yeeli maayo taa. Wax baro ya adiga ammaan ku noqon mayso, waa naqsi bay kugu tahay adiga inaad wax qori weydo ama wax qoran akhri weydo, ammaan adiga kuma aha, adiga naqsi bay kugu tahay, waana dadaasho adigu aad wax qorto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayaddii ugu horreysay kusoo degtay maxay ahayd? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, akhri baa layidhi, awal aaya. Marka diinta islaamku waa diin lcilmi, diinta islaamka iyo cilmigu iskama hor imaadaan, iyadaaba diinta cilmiga ah. Akhri baa ugu horreysayba, aayadda ugu horreysay soo degtay akhri bay ahayd. Muslimiintuna waa dadka ugu yara ee wax akhriya maanta. Hadda innagoo ummatu iqra' baynu nahay, innagu hadda ummaddii akhriska, haddana maca dalika cidda ugu yar ee wax akhrideen. Marka waa in lala dagaalamo ummiyada, ya akhris la'aanta iyo qoraal la'aanta waa in lala dagaalamo, dhulka lala simo. Qolyaha reer galbeedka ah dadaal bay ku bixiyaan. Saa daraaddeed waxaa arkaysa odayaasha iyo islaamaha oo jaraa'id akhrisanaya oo buwaag akhrisanaya. Odayaasheena iyo islaamaheena innagana dhegtay maalaan, ama akhriyaan, dhegtun bay maalaan, raadiyowgaa iyo waxaasun bay hayaan, dhegtii indhaha unbay maalayaan. Alladii nebigaasoo yajiduunahu ehlu kitaabku ay ka helayaan maktuuban xaaluu ku qoran yahay cindahum agtooda fi tawraati, towraaduu ku qoran yahay, walinjiil, injiilna uu ku qoran yahay. Marka waxaa ku qornaa towraad iyo injiil laba arrimood, magaciisuna uu ku qornaa, sifadiisa iyo tilmaantiisuna way ku qornayd, labaduba way ku qornaayeen. Marka Bukhaari baa wariyey. Markaa Cabdillahi bin Camr bin Caas saxaabigii la odhan jiray ayaa Cataa ibnu Yasaar baa weydiinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam sifadiisu sidee bay ahayd kitaabka Towraad dhexdiisa. Cabdillahi bin Camarna kutubtaasuu akhristay. Marka waxaa ku qornaa buu yihi: yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahida wamubashira wanadiira waxirzan lilummiyiin anta cabdii warasuulii samaytuka almutawakil laysa bifadin walaa ghaliid walaa sakhaabin fi laswaaq. Nebi qalqallafsan ma aha, nebi ka dhex qeylqeylaya suuqyada ma aha. Laa yajsii bisayi'ati sayi'a, haddii la xumeeyo xumaan uguma jawaabo, walaakin yacfu wayasfax, waa iska cafiyaa. Walan yaqbidahu allahu xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa, ilaahayna nafta ka qaban maayo nebigaasi ilaa diinta qalloocatay uu toosiyo oo ilahay uu ku toosiyo diinta qalloociyeen ahlu kitaabku ilaa uu toosinayo. Bian yaquuluu laa ilaaha ila allah, ilaa ay ka odhanayaan laa ilaha illa allah. Wayaftaxu bihi quluuban gulfan, qalbiyo xidhan baa nebigaasi uu furi doona. Wa aadaanan summan, dhaga marka aan waxba maqlayn baa wax maqli doona. Wa acyunan cumyan, indha aan waxba arkayna uu furi doonaa. Marka tabtii baa u dhacday. Marka saasaa kutubtooda ku taala. Saas sidoo kale iyaga laftoodu dee kutubtooda way ku hayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam sifadiisa, laakiin waxay islahaayeen reer Banu Israa'iil buu noqon doonaa nabiga ugu dambeeya aakhiru zamaanka soo baxaya. Tilmaantiisay hayeen, magaciisana way hayeen. Markuu carab ka soo dhex baxay ayay markaa xaasidnimo daraaddeed u qariyeen. Ilahi wuxuu leeyahy yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Nebi Maxamed waxay u garanayaan siday ubadkooda u garanayaan. Ilmahaad dhashay hadduu kaa soo horbaxo miyaad garan waayeysa? Sidaasoo kale u garanaya nebiga sifadiisa. Qaarkood ba magaalada Madiine markuu yimid bay yidhaahdeen aynu soo eegnayna Marya. Way soo eegeen, ma isagiiba? Tilmaamihii bay eegeen, wallahi waa laftiisii bay yidhahdeen, isagii buu inagu noqdaye. Haddaba intaynu nool nahay waynu beeninaynaa, waynu beeninaynaa si aana fadligaas u helin carabta. Soo arki mayse? Marka way garanayaan. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu u yimid wiil yar oo yuhuudiya oo naftu kasii gurmayso. Dabadeedna aabbihii baa kitaab Towraada markaa la dul fadhiyo ku dul akhriyaya. Nebi Maxamed uu yimid calayhi salaatu wasalam, wuxuu ku yihi kitaabkan Towraada haysto sifadeeda iyo tilmaamteedu ma ku qoran tahay? Yuhuudii baa yidhi maya, kuma qorna. Kii yaraayo meesha jiifay baa yidhi wallaahi tilmaantaada lafteeda ku taalla kitaabka, waanaan rumeeyey, laa ilaaha illa allah. Nafti baa sidii kaga baxday kii yaraa. Nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam ninka kan waa walaalkeene, yuhuudiga inooga soo kaxeeya. Dabadeedna saxaabadii baa meedhay kafay, dabadeedna xabaali muslimiinta lagu aasay. Marka way ku qoran tahay kitaabyadooda. Iminka waxayna odhanayaan the Bible bay haystaan soo ma, ka soo saara, waa kan magaciisa iyo sifadiisa ka soo saara. Marka waxaan leenahay de horta kitaabkii Towraad ee caadigaa keena, waxaan idinka waxaad badbadasheen weyan kan iyaga laftooda qirayana waxaan iyagu qoreen.
Oonu waxyigii Ilahi subxaana watacaala oo saafi aanu ahayn. Aqoon-yahankooda ayaa iyo culimadooda sheegaya inaanu ahayn kitaabkii oo sidiisiiya, kitaabkii Towraad ahay, kitaabkii Injiil ahay oo sidiisiiya keena, annaga idinka soo saari. Laka way badbedeleen, yuxarifuuna alkalima can mawaadici. Tilmaamaha nebiga waxaa ka mid ah ya'muruhum bilmacruuf, wanaaguu faraya iyo waxa wanaagsan iyo dhaqanka fiican. Wayanhaahum, waxaanu ka reebaya, can ilmunkari, waxa xun iyo dhaqan xumada iyo akhlaaqda liidata, caqiidada xun. Wa yuxilu lahum, wuxuu u xalaaleynaya alayibaat, waxyaabaha wan wanaagsan ee dee iyaga sharcigoodu uu ka mamnuucay. Iyaga waxyaaba badan baa laga mamnuucay, aynu arki doona Suurat Lancaam baynu ku arki doona. Dembiyaday samaynayeen aawadeed ayaa waxyaaba badan laga mamnuucay reer Banu Israa'iil. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi kaiira. Dembiye ay sameeyeen aawadeed iyo dulmi ay la yimaadeen iyo xadgudub ay la yimaadeen iyo dadka oo diinta Ilaahay ka hor istaagayeen aawadeed ayaa waxyaabo wan wanaagsan oo xalaal ahaa aanu ka mamnuucayno, Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufur. Waxyaabaa laga mamnuucay waynu arki doonnaa. Waxaa ka mid ah xayawaanada lugahoodu ayna kala baxsanayn, isku dhegsan yihiin, sida geel oo kale iyo ya gorayada oo kale iyo xuurbadeeda oo kale iyo de ma kala socna, isku dhegsan yihin, soo ma? Mamnuuc bay ka ahayn kuwaas. Wa min albaqari waalghanam xaramna calayhim shuxuumahuma. Lo'da iyo adhigana waxaa laga mamnuucay hilibka, way cunayeen oo u bannaanaa, laakiin waxaa laga mamnuucay xaydhi iyo waxaa laga mamnuucay waxyaabaha baruurtooda, ilaa maa xamalat duhuuruhuma, inta dhabarrada mooyaane, baruurta xagga dhabarrada iyo waxaa laga hela mooyaane, aw ilxawaaya ama hareeraha, intaa waa loo ogola, waxa kale laakiin mamnuuc ba. Dalika jazaynaahum bibagyihim wa inaa lasaadiquun. Xadgudubkay samaynayeen baanu saa ugu abaalinay ilahay. Haddaba nebigani waa nebi diintiisu fududahayoo xataa waxyaabihii idinka mamnuuca ahaa ayuu idin xalaalaynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Diintiisu waa fududahay, ilaa hadday islaamaan sharciga islaamka ku dhaqmayaan, waxyaabihii hore xaaraanta ka ahaa xaaraan ka noqon maayo. Wayuxarimu calayhim, wuxuu ka xarimayaa alkhabaa'ith, waxyaabaha xunxun, sabaktiga iyo waxa la midka ah waa mamnuuc. Khabiidku waa waxyaabaha saa darteed culimadu waxay leeyihiin wax kastoo xalaal ah oo islaamku uu xalaaleeyey nafta bani aadamkana caafimaadka uu fiican yahay, wax kastuu kaa xarimay islaamkuna naftaadu dhibaato ku yahay. Wayadacu canhum, nebigaas wuxuu ka dejinayaa israhum, culaysyadoodii, walaqlaal iyo xadhkihii allatii kaanat calayhim, korkooda ahayd. Waxaa laga wadaa xadhkahan iyo culaysyadan, waxaa laga wadaa altakaaliif ashaaqa, waxaa lagu kalifay waxyaaba culculus ayaa la saaray. Innagana diinteenu way fududahay. Marka waxyaabaha culculus markaa laga dejiyey waxaa ka mid ahaa towbadoodu waxay ahayd inay isdilaan. Marka ayar baad astaqfirullah odhanaysa adigu, sooma? Inay isdilaan bay ahayd iyagu. Kuwii dibiga caabuday towbadoodu maxay noqotay? Faqtuluu anfusakum, nafihiina laaya, nafihiina dila. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ad adag, qofku hadduu dembi sameeyo habeennimada, aroornimada wuxuu soo toosayey albaabkiisa isagoo dembigii ku yaalla. Ya hebel hebel xalay waxaasuu sameeyey, acuudu billah, de fadeexad baa ka dhacaysa, soo ma? Waay, maxaa ka masaxaya? Ilan dadkii baa aroorta arkaya inuu isdilo. Towbaddu intaasun ba inuu isdilaya, taana waa laga dejiyey. Waxaa ka mid ahaa hadday nijaasi meel taabato iyaga inuu gooye ahayd. Marka waa midiis daba sidada iyo seeftaadii wax meesha yare nijaasi kaaga dhacdaba aad gam ka siiso, adiguna aayar ba iska maydhaysaa imika. Waxaa ka mid ahaa innaga salaadaha dee meel kastaynu ku tukanayna, marka laga reebo xamaamka iyo xabaalaha aynu ku tukanayna meel kasta, soo ma? Iyagu goobta cibaadadun bay ku tukanayeen, meel kale mamnuuc bay ahayd inay ku tukadaan. Culaysyo noocaasa saarnaa marka iyaga. Waxyaabahaasoo dhan nebigana uu ka dejinaya, ila waa diin fudud diintani. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, bucithtu bilxaniifiyati samxa baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa markaasi waxa weeyaan diin fudud, diin fudud, fudud, fudud. In Allaha tajaawaza liummatii maa xadatat bihi anfusuha maa lam tacmal aw tatakalam. Waxyaabaha qofka naftiisu ay ugu sheekeynaysa xataa ummadda Nebi Maxamed waa loo dhaafay. Marka wixii ku hadasho ama aad samayso ayuunbaa dembigii lagu qoray. Haddii welibana qalad kaaga dhaco lagu qabanba maayo. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana. Ilahi wuxu uhi qad facaltu, waan sameey, idin qaban maayo waxaad ili u samaysaan iyo waxa qalad idinka dhaca. Marka waa diin aad iyo aad u fudud diinta Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka qaataa la leeyahay diintaasi oo raaca. Faaladiina aamanuu bihi, kuwa rumeeyey haddaba nebigaasi, wacazaruuhu ay waqaruuhu, ay weyneeya weynayntu xaqa u lahaa, wanasaruuhu ee u gargaara, watabacuu ee raaca annuur iftiinka alladii unzila ee la soo dejiyey macahu la jirkiisa lala soo dejiyey oo qur'aankii unzila calayhi maca nubuwatihina waa ku macnayn culimadu. Qur'aankaa la soo dejiyey Nebinimadiisa la jirkeeda. Ulaaika kuwaas hum iyagunba almuflixuuna, kuwa guulaysanaya ee liibaanaya waa iyaga weeyaan. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhaqan kasta oo wanaagsan isagaa u mudnaa, dhaqan kasta oo xunna cidda ugu fog waa isaga. Rasuulku waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiid Axmed uu warinayo: idaa samictum alxadiida cannii, haddaad war iyadoo la iiga sheegaya aad maqashaan, warkaasi oo tacrifuhu quluubukum wataliinu lahu ashcaarukum waabshaarukum watarawna annahu minkum qariib, faana awlaakum bihi. Xadiiska iyo warkaa la iiga sheegaya waa war qiimo badanoo idinka xataa munaasab idina. Haddii la idhaha warkaa laga nebiga loo tiirinayo adiga haddaa lagu tiiriyo ka warran, aad leedahay waa sax, anaa idinku mudan de dhaqanka fiican buu rasuulku leeyahy. Haddaad laakiin maqashaan xadiis tunkiruhu quluubukum, aad la yaabaysaan, watanfiru minhu ashcaarukum waabshaarukum, jidhka aad isgelinaysaan, watarawna annahu minkum baciid, idinku inaad samaysaana suuragal ayna ahayn, dee fa ana abcadukum minhu, anaaba taa idinka fog. Haddii iminka mid wada xadiis baan hayaa oo muxuu sheegaya xadiisku? Nebi Maxamed baa xadi jiray. Maxaad markiiba fahmaysaa inuu been yahay waxaas de ila tuuganimadu waa xataa inagu aynu ka cararno soo ma in laynoo tiiriyo. Dhaqan kastoo wanaagsan isagaa u mudnaa nebigu, dhaqan kastoo liitana isagaa ugu fogaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka fogaa. Marka qul waxaad tidhaahdaa nebi allow, yaa ayuha annaas, dad yow, innii rasuulu llaahi ilaykum, rasuulkii Ilaahay idiin soo diray baan ahay, jamiican dhammaantiin, alladii allihii baa isoo diray, lahu iska lahaa ee u sugnaa mulku samaawaati waalard, lahaanshiyaha cirka iyo dhulka. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa, isaga mooyaane. Yuxyi, isagaa wax nooleeya, wa yumit, isagaa wax dila. Intaas waa waxaa lagu sheegaya rabbinimadii. Allahaasi caalamkao dhan iskale ee wax dilay wax nooleeya ayaa isoo diray. Faaaminuu billahi, haddaba Ilahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, annabiyi ee nebiga ah, alumiyi een waxbana qorin wax qoranna aan akhriyin, alladii nebigii rumeeya, yu'minu billaahi, Ilaahay rumaysan, wa kelimaatihi, kelmadaha Ilaahay rumaysan, waa qur'aankii iyo kutubtii kale Ilahay uu soo dejiyey intaba rumaysan. Wattabicuuhu, nebigaasi raaca, lacalakum tahtaduun, si aad u hanuuntaan. Ayaddan waxay sheegaysaa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in dadkoo dhan loo diray. Marka rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: uctiitu khamsan lam yuctahunna nabiyun qabli, waxaa la isiiyey shan arrimoodoo ambiyadii iiga horreysay aan la siinin. Waxaa ka mid ahaa kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasatan wa bucithtu ila annaasi caama. Nebi kasta qowmkiisun baa loo diri jiray, tolkii un baa loo diri jiray. Nebi Nuux tolkiisaa loo diray, Nebi Huud tolkiisaa loo diray. Aniga laakiin waxaa la ii diray baa rasuulku yihi dadka oo dhan. Waxyaabahan ambiyada dheeraha bay ka mid tahay buuri. Aayaddan oo taas way sheegaysa: yaa ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiican wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, baa aayad kale Ilahay uu ku yihi tabaaraka wa tacala. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: bucithtu ila alaxmari waalaswad, waxaa la ii diray dadka dhammaantood, kooga madow iyo kooga casba intaba waa la ii diray baa rasuulku yihi. Waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawciduh, dadka cidda beenisa nabiga calayhi salaatu wasalaam naar baa ballankiisu yahay. Liyundirakum bihi waman balag, qur'aankani cidduu gaadhaba waa markaa digniin buu u yahay. Waqul liladiina uutuu lkitaaba walumiyiina a aslamtum, ma islaamteen ku dhe qolyaha ahlukitaabka iyo kuwa umiyiinta ah. Fain aslamuu, hadday islaamaan adiga dee sharcigaaga qaataan, faqad ihtadow, markaasay hanuunayaan. Wain tawallow fainama calayka albalaaq. Taasna waa macluum min addiini, diin alislaami bidaruura, in nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkao dhan loo diray. Saa daraaddeed ninka idhaahda Nebi Maxamed carab un baa loo diray oo gaaloobaya, ila aayadkan uu beeninaya. Yuhuud iyo Kristan waxaa waajib ku ah maanta inay sharciga islaamka qaataan, diinta islaamka qaataan, taasun bay janno ku tegayaan. Awal hore dee kitaabka Towraad ahaa markay haysteen isagay jannada ku tegayeen, de Injiil markay haysteenna isagay janno ku tegeen. Markii Nebi Maxamed lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, labadaa kitaabba waa la nasakhay. Waxaa nasakhay kitaabka qur'aanka ah, waa muhayminan calayhi, isagaa awood kule, isagaa nasakhaya markaa kitaabkan qur'aanka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cumar ibn Khadaab radi allahu tacaala canhu ayaa waxaa rasuulku uu arkay isaga oo waraaq sita Towraada. Nebigu wuu ku qabsaday marka: amutahawikuuna fiiha ya bna Alkhadaab, war ina Khadaab miyaad wareersan tahay buu ku yidhi. Wallaahi laqad ji'tukum biha bayda'a naqiya, waxyigii Ilaahay oo naqiya oo saafiya oo cad oo fresh ah oo xagga Ilahay iminka ka soo degay ayaan idin hayaa buuri. Aduna waxaad sidataa kitaab Towraada goorma ahaa oo la badbedelay. Waladii nafsii biyadi low kaana Muusa xayan maa wasicahu ila itibaaci. Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa inuu raaco mooyaane wax kaloo may bannaanaateen. Kitaabka Towraada hadalkiisa badda Nebi Muuse lagu soo dejiyey Waajib bay ku noqon lahayd inuu raaco. Saa daraaddeed Nebi Ciise markuu aakhiru zamaanka soo dego, sharciga islaamku ku dhaqmaya, dadkana wuu ku dhaqaya. Uma odhanaya kitaabka Injiilaha inoo soo saara, waayo xukunkoogu istaagay iyaga. Kitaabka Qur'aanka unbaa xukunkiisu shaqaynaya. Marka Yuhuudi kaste iyo Kiristaan kaste oo yidhaahdo anu yuhuudinimadeydaan ku janno tegaya iyo kiristaannimadeyda, laga aqbali maayo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Diinta islaamka diin ahaan qofka diin ka dhigtaa laga aqbali maayo buu Ilahay yidhi, aakhirana kuwa khasaaro ugu noqonaya ehlunaarka ah. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta Ilahay agtiisa laga ogol yahay waa diinta islaamka un. Saa daraaddeed baa nebigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadih laa yasmacu bi yahuudiyun walaa nasraaniyun uma laa yu'minu biladii ji'tu bihi ilaa kaana min ahli nnaar. Yuhuudi kaste iyo kiristaan kasta oo dacwaddaydu ay gaadho oo fahma, haddana i rumayn waayo, i raaci waaya, ehlu naar weeyaan baa nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Janno arki maayo. Marka janno ninkii u baahnay xaguu marayaa? Diinta islaamku qaadanaya. Qaadan weydi, naar baa ku horano. Halka maxaad ka fahmaysaa marka? Waxyaaba iminka la wadwado, addiin alibraahimiya aljadiid, diinta Ibraahim, Nebi Ibraahim diintiisii, aladyaan asamaawiya, wixiinaba diin samada ka timid bayna walaalaynu wada nahay. Marka dariiqyadii jannadu way iska fara badan yihiinoo xaggana waa laga geli karaa yuhuudinimada, xaggana waa laga geli karaa kiristaannimada, xaggana islaamnimada waa laga soo geli karaa. Masaajid yar markaa laynoo sameeyo oo halkaana yuhuudigaa ka soo gelaya, halkana muslimka, halkaana kiristaanka, waa baatil weeyaan, waxbana kama jiraan. Waxa howlaha wadwadana waa qolyaha markaasi Maraykanka xataa waxa ka dambeeya. Markay arkeen diinta islaamka si kale inaan lagu ridi karin, ayaa la doonayaa khald in laysku sameeyo, laysku dhex daro xaqiyo baatilkii, ya in laysku dhex daro ayay markaas doonayaan. Waana saa u fahanta markaa. Ilahi wuxu uhi: wamin qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wabihi yacdiluun. Wamin qowmi Muusa, Nebi Muuse qowmkiisa waxaa ka mid ah ummatun, jamaaca ayaa ka mid ah, yahduuna, dadka ku hanuuniya, bilxaqi, xaqa ku hanuuniya, wabihi, xaqana, yacdiluuna, dadka ku kala xukumo oo ku garsoora. Marka cadaaladda Qur'aankay ka mid tahayo, dee dhammaan ma wada xuma ehlu kitaabkii, in baa jirta toosan, ya waana inta dee diinta islaamka qaadatay, Cabdillahi ibnu Salaam iyo dadkii la mid ahaa. Iyaga markii intaan Nebi Maxamed lasoo saarinna, dee waxa may wada xumeyne, in fiican bay lahay, ya in fiican bay lahay. Kuwana ka mida marka, wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaq, dadkay xaqa ku hanuuninayaan, wa bihi yacdiluun, marka ay dadka kala xukumayaanna garsoorkana xaqa ayaa ay ku garsooraan oo ay dadka ku kala xukumaan. In badan ba Qur-aanku sheegay qolyahaasi. Marka waxaa ka mid ah: wamin ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa alleyli wahum yasjuduun, waina min ahli lkitaabi laman yu'minu billahi wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khaashiciina lilah aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun waida yutla calayhim qaluu aamana bihi inahu alxaqu min rabbina ina kuna min qablihi muslimiin. Way badan yihin marka. In aladiina uutuu lcilma min qablihi ida yutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujada. Cadaaladda Qur'aankay ka mid tahay. Marka haddii ahlu kitaabkii sidaa loogu cadaalad sameynayo, muslimiinta maxaad u malayn? Marka walaalkaayoo muslim oo ku khilaafay ba maalinkaad isku yar dhacdaan aad aakhiro u dirasa wixiisii oo dhanba, huh, hataa odhan maysa war halkaasuu ku fiican yahay walaalkay, halkaasuu igaga fiican yahay, halkaan uu ku wanaagsan yahay, midhaasuu ku yar qaldameeye, xabaddaasaan ka saxay, odhan maysa. Gebigiisiba wuu duminaya. Ahlu kitaabkina waad arkaya. Cadaaladdu waa muhiim, insaafka, alinsaafu casiiz baa la idhaha. Marka qolyahani waayo, culimada qaar ba waxay idhahdeen qolyahani Shiinaha iyo meelahaasay joogaano, dee 12 qabiil bay hansanu arki doono. Marka 11 qabiil baa isku waafaqay de inay kitaabkii Ilaahay dooriyaan oo xukunkii Ilahay ku ciyaaraan. Hal qabiil baa markaa ka baxsaday, dabeedna waddaa loo jeexay oo waxay Shiinaha iyo dhulkaasay Ilaahay ku caabudaanoo qiblada muslimiintay markaa soo qaabilaanoo diinta islaamkay qaateen. Dad culimada qaar baa sidaa, laakiin waxaa lagu xambaarayaa qolyahan markii Nebi Maxamed aan la soo saarinna dee dad toosan way lahaayeen, haba yaraadaan. Markii Nebi Maxamed lasoo saarana intii rumaysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee islaamtay ayaa lagu xambaaraya. Ilahi wuxu uhi: waqatacnaahum, waanu qaybqaybinay qolyihii reer Banu Israa'iil, waxaanan u qaybinay 12, 12 asbaatan oo jilibyaa, umaman oo ummada ah ayaa loo qaybiyey, 12 jilib. Sibdiga waxa la dhaha waladulwalad. Marka 12 ummadood oo ka soo jeeda 12 wiil oo reer Banu Israa'iil, macnuhu waa saa, 12 qabiil bay noqdeen. Waqatacnaahum ay faraqnaa bani Israa'iil, reer Banu Israiil waxaan u qaybqaybinay 12, 12 asbaadan jilibyaa oo qabiilla ah oo umaman ummada ah. Wa waxaynaa waxaan u waxyoonay ilaa Muusa, Nebi Muuse, id waqtigii istasqaahu ay ka waraab dalbeen qowmuhu tolkiisu, waxaan u waxyoonay an idrib, ay idrib ku dhufo, bicsaaka ushaada, alxajara dhagax. Waqtigan waqti ay haraadaan bay ahayd. Waqtigan ay haraadeen ay biyaha raadinayaanna waxay leeyihin culimmadu waa waqtigii tiiha ku jireen. Waa Suuratulmaa'idanu ku arki doonaaye, markii la yidhi Baytulmaqdis kaalaya oo la dagaalama qolyaha haysta, waa kuwii Nebi Muuse ku yidhi: idhab anta wa rabbuka faqaatila inaa haahuna qaacidu. Ilaahay iyo adugu horta israaca oo nimanka gaaladaasoo lay, anugu ma tegana dagaalkaas, halkaasanu fadhiyanaa. Maadaama oo dembiga ay sameeyeen waxaa lagu ciqaabay 40 sanatan yatiihuuna fi lard, soo ma? 40 sannadood dhulka ay wareegayaan un bilaa jiho, maalin xaggaasaa loo socdaa, maalin xaggaasaa loo socdaa, jiha male. Ciqaabkaasaa ku dhacay nimankii. 40kii sanay warwareegayeen, haraad baa helay markaa. Dabeedna Nebi Muuse u yimaadeen, waxay idhahdeen: haraad baa nahay, de Ilaahay noo bari. Waa tan markaa. Waa waxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, Nebi Muuse, id waktigii istasqaahu ay ka waraab dalbeen qowmuhu tolkii, oo markaa tiiha ay ku jireene, an idrib bicsaaka ushaada ku dhufo fi alxajara dhagax. Fanbajasat, ay fadarabahu, wuu ku dhuftay. Dabeedna fanbajasat waxaa ka soo butaacday minhu dhagaxii 12, 12 caynan xagga isha ah marka, yani 12 ilood ayaa ka soo butaacday. Waa 12kii qabiil ay ahaayeen, qabiil kastaba il baa usoo baxday marka ay biyihii ka cabaan. Marka waa mucjiso Ilaahay uu siiyey Nebi Muuse, soo ma? Laakiin mucjisada Nebi Muuse la siiyey waxaa ka weyn mucjisada Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam, oo ahayd markay saxaabadu biyuhu ku yaraadeen, in yaroo biyo ay haysteen, markaa intii yarada biyaha ahayd ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa uu dhex geliyey. Saxaabadu waxay leeyihin waxaanu arkaynay biyaha oo ka soo dhex baxaya faraha Nebiga calayhi salaatu wasalaam, qasabad caadiya farihiisa ay biyuhu ka butaacayaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaa mucjiso keebaa xoog badan? Ta Nebigaa xoog badan, waayo dhagaxaanta waa looga bartay biyo inay ka soo baxaan. Ilahu wax kala, ilahu waa dhagax ay biyo ka soo butaacayaan, soo ma? Laakiin halkan waxaa ku yaalla waa hilib iyo dhiig ayaa ku jira, meel biyo looga bartay ma. Haddana halkaasi biyuhu ka soo baxaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa mucjiso. Saa daraaddeed ba culimada qaar waxay dhahdaan mucjiso kasta oo la siiyey ambiyadii hore nebigana waa la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Dheeraadna wuu lahaa rasuulku, waxbuu dheeraa, ila waa ka ugu fadli badan. Ilahi wuxu uhi qad calima way ogaadeen kullu unaasin, ay kullu sibtin minhum, qabiil kasta oo ka mid ah waxay ogaadeen mashrabahum xaggay ka cabi lahaayeen, ila il baa kusoo hagaagtay qabiil kastaba. Wadallalnaa calayhim waxaanu u hadhaynay alghamaama daruura. Oo dee 40ka sanay wareegayeen, cadeeddii baa qabatay. Dabadeedna cadeeddii Ilahi subxana wa tacaala daruur buu uga hadhiyey. Daruurtaasi meeshay tagaanba way u raacaysay, meeshay degaan bay la degaysay, markay socdaan bay la soconaysay. Waa nicmo kaloo Ilahay uu siiyey. Marka wadallalnaa calayhim waxaanu uga hadhaynay cadceeddii, alghamaama baanu ugu hadhaynay daruurtii. Wa anzalnaa calayhim waxaan u soo dejinnay almanna malab cirad wasalwa iyo markaa shimbirkaasi sumaaniga la yidhaahdo hilibkiisa oo duban ayaa loo soo dejiyey. Maadaama meelaha wareegayeen waxaa cunto Ilaahi subxana wa tacaala uga dhigay labadaasi nicmo. Marka manigu wax macaan oo geedaha ay aroortii ugu soo dul toosi jireen isagoo dul yaalla ayuu ahaa. Marka culimadeena waxay ku macneeyaan Soomaalida ahi malab cireed bay dhahdaan, ya iyagoo macnaha inoo soo dhaweynaya man malab cireed wax macaan buu ahaa. Geedaha ay aroortii ugu iman jireen way ka qaadan jireen, way iska cuni jireen, way diyaarsan tahay. Marka uma baahna in la soo kariyo iyo waxaa. Asalwaana waa shimbir bay leeyihiin, xaggaa Yurub buu ka iman jiray, waana shimbir xamaamka ka yar weyn oo hilib macaan. Dabadeedna isagana markaasi waxa weeyaan way cuni jireen. Marka labadaaba way ka kibreen markii dambe. Waa ku yidhi anagu ma baahnin cunto noocaniye. Suuratulbaqareen ku arki doona. Ilaahay waxa weeyaan noo bari aanu dhulka ka qodanna basal iyo toon iyo waxaas, basal iyo toon. Niman dhib badan bay ahayn. Ilahay wuxuu uhi kuluu min ayibaati maa razaqnaakum, ay waqulnaa lahum waxaanu ku nidhi kuluu waxaad wax ka cuntaan min ayibaati maa kii wanwanaagyadiisa razaqnaakum aan idinka arsaaqnay wax ka cuna oo kan ah dee lasoo deji. Ilahay wuxu uhi wamaa dalamuuna annaga namay dulmiyin, walaakin hase yeeshee kaanuu anfusahum yadlimuun, nafahooda ayay dulminayaan nimankaas. Waid qiila lahum, ay wadkur waxaad xustaa Nabi Allow, id waqti qiila lahum lagu yidhi uskunuu waxaad degtaan haadihi alqaryata magaaladaas dega, magaaladan dega baa lagu yidhi, waa Baytulmaqdis bay leeyihin culimadu. Wa kuluu minhaa Wakuluu cuna minha, ay min alma'kuulaati almawjuudati fiiha, cuntooyinka yaallana cuna, xalaal bay idin yihiin. Xaysu shi'tum, meel kastood joogtaan, meel kastood magaalada ka joogtaanba cuntada inaad ku cuntaan xalaal bay idin tahay baa lagu yidhi. Waquuluu, waxaad tidhahdaan markaad sii gelaysaan, xitatun, saa dhaha, ay amrunaa xita, arrinkayagu waa in dembiyada lanaga daadiyo, Ilaahay weydiista inuu dembiyada idinka dhaafo. Wadkhulu lbaaba, albaabkana gala, albaabka magaalada gala, sujadan, idinkoo madaxa foorarinaya. Waa sujuudun xinaa'in, madaxa in saa loo foorari, maa sujuudi de waxa weeyaan dhulka la saaray, ila qofku ma socon karaya, laakiin waxay idinkoo khuduuc iyo isdhuldhig Ilaahay u muujinaya, madaxa idinkoo saa u foorinaya albaabka magaalada gala. Marka labada way israacinayeen. Suurat lbaqara waynu arki doonaayo, halkan imika waxaa soo horeysa xitatun, soo ma? Suurat lbaqara waxaa soo horeeya udkhulu lbaaba sujadan. Marka labadaba israaciya lagu yidhi, markaad albaabka gelaysaan idinkoo xita leh, madaxana fororinaya oo Ilaahay u khuduucaya, baryayana inuu Ilaahay dembiyada idinka dhaafo, magaalada albaabkeeda gala. Haddaad saas samaysaan, naqfir lakum, waxaanu idin dhaafi doonaa khatii'aatikum, dembiyada aad samayseen. Sanaziidu, waananu u siyaadin doonaa almuxsiniina, kuwa samafala ee taacaadka Ilahi subxana wa tacaala ka samafalana abaal baan usii siyaadin doonaa, fadli dheeraadana waanu sii siin doonaa, oo dembi dhaafista dheer, dembi dhaafista waa la wada helaya, laakiin inta muxsiniinta ee samafashay wanaagsan iyaga waa loo sii kordhinaya abaalka. Amarkii ma qaateen? Maya. Fabadela, way bedeleen buu Ilaahay yidhi, aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey ee minhum iyaga ka mid ahaa, qowlan, hadal bay bedeleen, hayra aladii, kii aan ahayn, qiila lahum lagu yidhi, kii lagu yidhi mid aan ahayn bay la yimaadeen, ku dooriyeen kii lagu yidhi. Labadiiba way bedeleen, qowlkii ficilkiiba. Qowlku muxuu ahaa? Xitatun dhaha, Ilaahu dembiyada naga dhaaf, soo maya? Waxay dhahaan xinta, yani heed ayaan doona, heed heed ba la yidhi, inay heed yidhaahdaan dee lama amrin. Iyo xabatun fi shacra, waxaa ereyadaas isticmaal. Halkii lagu yidhi Ilaahay u khuduuca oo madaxa idinkoo foorarinaya albaabka ka galana, dabada iyagoo ku siqeeya galeen. Cagsi cagsi weeyaan. Ya dabe Ilahay wuxu uhi faarsalnaa calayhim, waxaanu ku sii daynay, aanu ku soo dirnay, rijzan, cadaab, min asamaa'i, xagga samada kaga yimid, bima kaanuu yadlimuuna, bisababi dulmihim, dulmigay samaynayeen aawadii ay Ilahi subxana wa tacaala kaa ku sii daayay. Marka de waa hawl ay sameeyeenoo tan nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynaysa. Rasuulku waxbana muu qori jirin, wax qorana muu akhrin jirin, soo ma? Haddana qisooyinkan ku dhacay iyaga berima ay iyagu hayaan ahlu kitaabku, xaguu ka keenay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Wax dhinaca kalena waa la xasuusinaya, waxa la war weligiin baad noocan soo ahaydeene, Nebi Maxamed warkiisa qaatayana cadaabyadan oo kale idinku dhicina. Was'alhum, waxaad weydiisaa, can ilqaryati, magaaladii, allatii, magaaladaasoo, kaanat ahayd, xaadirata albaxri, mid badda jaar la'a, badda agteeda ku taala. Marka was'alhum, weydii, ay tawbiikhan, adoo ku canaananaya, weydii nimanka, can ilqarya, magaaladii weydii, oo laga wado can ahli alqarya, dadkii magaalada deganaa weydii. Magaaladaasi allatii kaanat, magaaladaasoo ahayd, xaadirata albaxr, ay mujaawirata albaxr, mid badda jaar la, badday kulaalis magaaladaasi. Baddaasi teebay ahayd? Oo isku khilaafeen, laakiin culamada qaar ba waxay leeyihin waxay ahayd, waxaa la odhan jiray magaalada Ayla, iminkana Caqabaa la idhaahdaa, Urdun bay ku taallaa. Baddanina waa baddeenan cas. Marka baddan casi markay socoto socoto laba faraarood bay yeelataa, ya oo Falastiin iyo Urdun iyo bay madaxa la gashaa baddu. Markaa faraar, labada faraar ka midig ay magaaladan kulaalisay. Marka haddaad imika Google ku qorto waad ka arki kartaa. Marka Caqaba imika la idhaa baan malaynaya, Urdun bay ku taallaa magaaladani. Marka halkaasi ku taallay. Markaa bal dadkaa weydii iyaga, qolyahan kula jooga magaalada Madiina. Iduu wakti weydii, yacduuna, ay xadgudbi jireen, fi sabti, maalinimada sabtida ay xadgudbi jireen. Yacduuna ay yactaduuna, xadgudub bay samaynayeen, fi sabt, maalinimada sabtida ah. Oo xadgudubka waxay ku samaynayeen, waxay ugaadhsanayeen kalluunkii loo diiday maalinimada sabtida inay ugaadhsadaan. Id wakti weydii welibana, ta'tiihim, ama id wakti bay xadgudbayeen, ta'tiihim, ay u imanaysay, xiitaanuhum, kalluunadoodu, yowma sabtihim, maalinkay sabtiyeysanayaan ayay kalluunadu u imanayeen, shuracan, iyagoo badda dul sabaynaya. Ya wa yowma laa yasbituuna, maalinkiina sabtiyeysanayna ayna sabti ahaynna, laa ta'tiihim, ma imanayn kalluunadaas. Marka nimankan maalinimada sabtida ah waxaa Ilaahi subxana wa tacaala uu ka xaaraantinimeeyey inay kalluumaystaan. Lixda cishe kale waad kalluumaysan kartaa, sabtida laakiin mamnuuc.
Meesha imtixaan Ilahay baa ka socdee, maalinkaa ay mamnuuca ka tahay kalluunku badda saasuu dul taagayn uu sabaynayaaba ya xeeliguu iska joogjooga ya maalinka markaaba mamnuuc ba iyaga ka yahay. Maalinkayna sabti ahayn, Axadda marka la gaadho xabad kalluuna lama arkayo, sabtida dambuunba kalluunkaa la arkaya. Dabadeedna waa imtixaan oo waa lagu imtixaamayaa inay adkaystaan iyo in kale. In badan oo ka mid ah marka saddex qaybood bay u qaybsameen. Qola markaas waxay una iska ugaadhsatay, marka maalinkii sabtida toos umay ugaadhsanin. Xadgudubkan ay sameeyeen Ilaahay uu sheegayaa, xeelad bay sameeyeen. Maalinnimadii jimcihii bay shabagii sii dhigteen. Kalluunkii yaraa meesha yaaci maxaa ku dhacaya? Shabagii wada gelaya soo ma? Sabtidiina waa iska seexdeen, laakiin shabagii uu yaallaa la soco. Axaddii bay soo jiiteen marka ya baalkii buuxadday oo kii sabtidu wada galay ay soo kac. Marka maxay sameeyeen? Khiyaamo sooma? De Ilahay maad khiyaamayn karaysaa? Ilahay wuxu uhi kadalika imtixaankaasoo kale ayaa nabluuhum aanu ku imtixaamaynaa bima kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim, fisqiga ay la imanayeen aawadii ayaa imtixaankaasi aanu marsin. Marka Suurat lbaqarana Ilahay uu ku tilmaamay walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasiin. Halkan laakiin lagu faahfaahinaya. Waid qaalat ay wadkur waxaa xustaa nabi allow id xilli qaalat ay tidhi ummatun ummad oo minhum iyaga ka mid ahi ay tidhi lima taciduuna maxaad u waaninaysaan qowman duul allahu muhlikum ilaahay halaagayo. Eeg, saddex qaybood bay u qaybsameen. Qolo waxay tidhi waxaan joojiya, amarkii Ilahay baad khilaafaysaane joojiya. Qolona waa qoladii waxaan samaynaysa bade. Qolo saddexaad baa jirta iyagu oo aan kalluumaysaninna, kuwii kalluumaysanayana aan odhanin joojiya. Qoladaa dhexe markaa ayaa kuwii dee wanaagga dadka faraya xumaantana ka reebayay bay la hadlayaan. Waxay leeyihiin lima taciduuna qowman, waar duulkan maxaad ka waaninaysaan, allahu muhlikum ilaahay halaagayo, aw mucadibuhum ama ilaahay cadaabayo cadaaban shadiidan cadaab daran. Nimankani waa niman halaagsamaye, wacdigiinu muxuu sheegaya? Qaaluu waxay yidhahdeen kuwii wacdiyey macdiratan ay facalnaa dalik waxaanu sidaa u samaynay oon u wacdiyeynaa macdiratan liajli macdiratin cudurdaarasho daraaddeed ilaa rabbikum Rabbiga ayaanu cudurdaarasho ka rabno. Ilaahay hadduuna weydiiyo maxaad nimankan uga reebi weydeen, dee waananu cudurdaarkeedii hayno oona Ilaahayo waanu ka reebnay saan lanoo qabsan. Ila wanaaggii in la isfaro xumaantii la iska reebaa waa waajibe. Taas waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay walacallahum yattaquuna, waxay mudan yihiin in Ilaahay ka cabsadaan. De bal inay Ilaahay usoo laabtaanna waanu u xasuusinaynaa ya oo waxaan iska daayaanu leenahay inay soo laabtaan baanu rajaynayna. Labadaa faa'iida way ku jiraan bay leeyihin, wanaaggaanu farayno iyo xumaantaanu ka reebayno, inaan annaguna Ilaahay agtiisa aanu cudurdaar helno iyo inay iyagii bal ka soo laabtaan. Falamaa nasuu ay falamaa tarakuu markay ka tegeen maa dukiruu bihi wixii lagu waaniyey ee ahaa inay iska daayaan sabtida kalluumaysanayaan, markay ka tegeen ay waanadii qaadan waayeen, anjaynaa waanu badbaadinay aladiina kuwii yanhawna can isuu xumaanta dadka ka reebayey. Wa akhadnaa waxaanu ku qabannay aladiina dalamuu kuwii dulmiga sameeyey ee xadgudbay ee sabtida kalluumaystay, waxaanu ku qabannay bicadaabin ba'iisin cadaab daran baanu ku qabannay bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim daacada Ilaahay ka baxeen aawadeed ayaana cadaabka loogu qabtay. Falamaa catow markay diideen camaa nuhuu canhu ay can tarki inay iska daayaan maa nuhuu canhu wixii loo diiday ahaa inay sabtida kalluumaystaan inay joojiyaan markay diideen, qulnaa lahum waxaanu ku nidhi kuunuu waxaad noqotaan qiradatan daanyeero khaasi'iina dullaysan noqda baanu ku nidhi. Marka kunuu amarkaasi waa amrun qadariy. Amarka labaa loo qaybiya, amri sharciya, amar sharciya iyo amar qadariya. Amarka sharciga waa aqiimu salaata oo kale weyaan, salaada ooga waa amar Ilaahayna amray, laakiin amar sharciyo dadka qaar inay sameeyaanna waa suuragal oo salaaddii tukadaan, dadka qaar inayna tukanna waa suuragal. Amarka sharcigaa inay dadku wada fuliyaan qasab maaha, laakiin amarka qadariga waa qasab, wuxuu qadar ahaan Ilaahay u amro uu dhacayaa. Kuunuu noqda weeyaan macnaha, way noqdeen marka qiradatan daanyaro khaasi'iina dulaysan noqda. Halkan maxaa laynoogu sheegay? Qoladii wanaagga fartay xumaanta ka reebtay iyaga anjaynaa buu Ilahay waanu badbaadin. Qoladii xadgudubka samaysayna daanyeeraa laga dhigay, kuwii aamusayna waa laga aamusay. Aljazaau min jinsi alcamal, inay badbaadeen iyo inayna badbaadin waa laga aamusay iyaga. Ilan iyagu way aamuseen oo amarkii Ilaahay inay u sheegaan way ka aamuseen, soo ma? Abaalkood wuxuu noqday iyagana in laga aamuso. Qolyahani markaa daanyeeraha Ilaahay u bedelay. Sababta daanyeerka looga dhigay waxa weeyaan bay culimadu yidhahdeen, ma doofaar laga dhigo ama wax kale laga dhigo. Sababta daanyeerka looga dhigay waxa weeyaan bay leeyihin culimadu, daanyeerku waa shayga bani aadamka ugu soo eg, soo ma?
Shayga bani aadamka ugu soo dhow xayawaanada xagga shabaha iyo ekaanshiyaha waa daanyeerka. Sababta saa looga dhigay waxay tahay nimankani toos sabtidii umay ugaadhsanin, jimcihii bay shabaga sii dhigteen, axaddiina way qaateen. Wuxuuda marka xaq bay u ekeysiiyeen isagoo baatila, soo ma? Iyagiina markaa markii daanyeerka laga dhigay dhinacna bani aadamkii bay uga soo eegayeen, haddana maha bani aadam de waa daanyeer. Ya marka waxay sameeyeen wax la mida lagu abaaliyey, iyagiina ay lagu abaaliyey, daanyeeradaasay noqdeen. Waxay leeyihin markaa culimadu qaarkood waxay leeyihin shaydaankaaba u yimidoo intuu qof iskaga soo dhigay, dabeedna wuxuu ku yihi war dee sabtida inaad waxaan cuntaan unbaa laydin diidayey, inaad waxba kalluumaysataan laydiinma diidin, inaad kalluunkii dubataan sabtida intaasunbaa mamnuuca, laakiin iska ugaadhsada. Ya shaydaan ba lugooyo waxaa markaa ula yimid. Waxay leeyihin markaa mufasiriintu markii daanyeerada laga dhigay ayaa dee dadkan dad wada dhashay bay ahaayeen, daanyeerkii ayaa insigii de ay markaa ama walaalaha ahaayeen ama waalidkiisa ahaa ama asxaabta ay ahaayeen bay u yimaadeen iyagoo daanyeeraa. Dabeed markaasaa maradiisa qofka intuu maradiisa qabsado ayuu maradiisa saa u ursanayu ooyayay. Markaa daanyeerku daanyeerkan wuu garanaya qofkan, ama waa aabihii ama waa walaalkii ama waa saaxiibkii ama soo garamaysa, laakiin qofkan kani u ciidu yahay ma garanayo, inuu daanyeer yahay buu arkaya, ma walaalkiiba ma inaadeerkiiba ma garan karo. Dabeedna markaasay ku odhanayeen alam nanhakum can kada, war waxaan miyaanaan idiin diidin, ya waxaan ciqaab ilahay baa ka dhalan doona miyaanaan idin odhan. Markaasaa daanyeerku dee madaxa saa idhahda dee ha waad noo diiday, soo arki maysa. Marka dhibaata ku dhacday nimanka daanyaradaas Ilahi subxana wa tacala nimanka u bedelay. Okay, daanyaradan haddaba iminka jooga ma laga yaaba inay kuwaa yihiin? Maxaa lagu kala soocayaa kuwii beriga iyo kuwan? Ya casha daanyeeradani bilay kuwii tahay. Ya waxay leeyihin culimadu nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ummad ilaahay uu dooriyey uu bedelay ya taran ma yeelato, ma taranto. Tusaalahaan 70 qof haddii daanyeero laga dhigo 70kaasun bay ahaanayaan, ma tarmayaan. Iyaguna dhexdooda taran kama imanayo, daanyeero kale inay tarmaanna suuragal ma noqonayso, yani waa go'ayaan marka saasay ku baaba'ayaan. Taas marka waxay keenaysaa inayna kuwani ahayn kuwii marka. Ilaan qaar baa doofaara xataa laga dhigay reer banu Israiil, soo moogid ya qaar baa doofaara loo bedelay, suurat lmaa'ida ku arki doona, wajacala minhum alqiradata waalkhanaaziir wacabada taaqut, doofaarana qaar baa loo bedelay. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaankana qaar baa maskhi uu ku dhici doona. Ummaddan waxaa iman doona buu nebigu uri alayhi salaatu wasalaam khasfun wa maskhun, dhulkana dad baa lala jari doonaa, dadna waa la doorin doonaa, ama daanyeer ha laga dhigo ama doofaar ha laga dhigo ama wax kale ha laga dhigo. Ya markaa dee halisteeda leedahayo wax ilaahay markaa laga magan gala weeyaan. Marka ummadahaasi ummado saa u madax adag ayay ahaayeen, ilaahina subxaana wa tacaala uu saa u dooriyey. Marka qolyahaasi culimada qaar waxay leeyihin daanyeeradan daanyeeradii kale markay isla falgaleen dhaqanay kala qaateen. Marka Bukhaari wuxuu wariyaa Maymuun ibnu Shabiib ayaa wuxuu yihi waktigii jaahiliyada, waktigan dee gaalka ahaa buu jaahiliyada, ayaa waxaan arkay buu yihi anoo meel ari ku raacaya ayaa waxaan arkay buu yihi daanyeero. Dabeedna daanyeeradan meeshan ariga ku raacaya ag joogeen buu yihi. Daanyeerad buu yihi ka mida daanyeeradaasi ayaa daanyeerkay wada socdeen, dee lab iyo dhadig bay isku raacaan iyagu moogta. Marka daanyeeradiibaa intay ka hoos baxday daanyeerkii ay la socoto hurdaa ayay daanyeer kale u tagtay, kii kale markaa xumaan la samaysay daanyeeradii, kii kale u hurdaay ma oga isagu, way soo noqotay halkiiba iska seexatay. Waa intaa waan daawanaya buuri meesha ari baan ku raacaya. Markuu daanyeerkii soo kacay uunbuu uriyey inay wax qaldan yihin buu fahmay. Marka janaabadii waxbuu ka uriyey bay leeyihin. Daanyeerka wuu cibuu sameeyey markaa yani iskugu habar wacanaya, hawl baa dhacday kaale buu leeyay daanyeeradii kale. Daanyeeradii kale yimid markaa, dabadeedna guu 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 waa la wada hadhadlay buuri, waan daawanaya buuri intaanu meeshii waxaas iyadii baa la ursaday, maxay baa la ursaday, kan kale kii kale kan kale. Aduu markii baaritaan lagu sameeyey hawshii waxaa soo baxday baashaasi inay markaasi gogol dhaaf samaysay daanyaradaas. Dabadeedna waxay sameeyeen buu ihi god bay u qodeen buuri, ya god bay u qodeen, dhagaxaana way soo ururiyeen, dhagax bay ku dileen baasha daanyaradii. Aniguna waan ku jiray buuri kuwii dhagaxa ku dilayay daanyaradda. Marka culimada waxay isweydiiyeen waxaan waa daanyeer ee xaggee ka keeneen waxan?
Marka waxaa suura rajmigan xaggee ka keeneen? Waxay leeyihin marka waxaa suuragala kuwan la dooriyey de, ila kuwan la dooriyey bini aadam caadi ahaayeen, kuwanay ka barteen. Kuwan inta la dooriyey intay noolaayeen bay dee axkaamtii dhagax kudilidda samaynayeen, daanyaradii kalena way eeganayeen. Wixii baa la iska soo dhaxlay, la iska soo dhaxlay ilaa waqtigaa jaahiliyada ay soo gaadhay. Marka cajaa'ibtay ka mid tahay taasina. Intaasaynu ku daynaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.